La soo qabanayo ninka magaalada Boorame laga soo qabanaya oo weliba magaaladiisa laga soo qabanaya, horta ceeb bay ku tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad saaka ninkaa difaacdaan, inaad Maxamed Abiib difaacdaan baa la rabaa. Isaguna maalin dhowto khalad buu sameeyey oo dadkii uu soo baxay dee jaaniskii kamuu faa'iidaysan. Maantana cid usoo bixi mayso. Waxaan ka baqanayaa in Hotel Rays keligii inta laga qabto gaari lagu qaato. Waxaana la yidhi Maxamed Abiib xilkana waa laga qaadaya. Horta marka xilka laga qaado kadib waa la xidhaya, maadaama xasaanadu leeyahy. Haddii jeelkaa Muuse uu geliyena, Muuse ninkaa in badan buu raadinayay, in badan buu raadinayay. Samaroonay, Samaroonay, ma maqlaysaan? War reer aan kacayn oo aan diirayn baan maalin walba la hadlaya inaan faraha ka qaado iyo inay kacaan. Anigu hadday kici waayaan farahan ka qaaday, hadday kici waayaan Samaroon farahan ka qaaday. Subax walba waan la hadlaya. 5 wiig quraa idin hadhay. Wiiggaa haddaan anigu idin waayey, idinkoo kici waayey, anigu faraha idinka qaaday. Waree Dhulbahanta markaan bil la hadlaynay kaceen. Dhulbahanta bil markaan la hadlaynay ayay kaceen. Waanay waxna way ka dhinteen, dadna way ka dhinteen, Ilaahu naxariisto dad ka dhintay, waanay xoroobeen. Idinkana sanad baan la hadlaynaa. Dhulbahantana bil quraan la hadlayno layn kaca Dhulbahanto, wax iska dhiciya. Dhulbahantaba waa dhinteen, waa ina dhimataan. Ahuno jaamacadda Camuud, jaamacad buug bay wadasitaan iyo laptop iyo waxay. Reerkani waa reer aqoon lagu fulay weyn, aqoonta lagu fulay. Hadda waxa weeye islaanta Qolojeed joogta ama Boon joogta ama Xariirada joogta ama Hargeycawl joogta ama joogta magaraysaa Dila ama Boorama joogta ama Qolojeed joogta ama balaayo dhan joogta, waa islaanta waxa weeye waa master degree weyn. Waxay aaminsan tahay aqoonta, aqoon baa waxa lagu cunaa bay aaminsan tahay. Jaamacadda Camuud bay usii socotaa. Eeya, xageed qabanaysaa? Jaamacaddan qabanaya, mastertii baan wadaayo, buuggii baan qoraya, thesiskii baan qoraya. Qaar PhD holder bay wadaan oo shahaadada PhD da ayay dissertationkii buuggii bay qorayaan PhD holderka lagu diyaarinayay. Reerkan aqoon baa qaadatay, reer aqoon qaadatay weyn. War xabaddu haydan qaadato, war xabaddu haydan qaadato, war dhimashada barta. War 3000 marka laydinka dilaa dhimashada baranaysaan. War ilaa 4000 hayd ka dhintaan. War dhimashada barta, Samaroonay, dhimashada barta aabihiin iyo war fariintana la gaarsiy. Waan ku xiiqayniyo, waaba xiiqibay, waaba subiyaan cabay. Subxaan Allah. Way qubanaha waa ku soconayna. Qubanuhu saaka waa ballaadhay, meelo badan buu taabanaya. 4K oo $300,000 bixisayna karbaash waan kusoo xilay doonaa barnaamijka. Waay shaashadaa la garaac. Marka waxa weeye horta aqoonsigii Somaliland baan ka hadlaya. Aqoonsigii Somaliland annagu horta aqoonsigaa ma taageersanin haddaanu nahay bahda mucaaradka. Waxa weeye aqoonsi horta annagu ma taageersanin. Anagu munaafiq ma ihi, runtaan ka hadlaya. Meeshan Somaliland la leeyahay waxaan rabaa inaan lugaha ayaan rabaa, lugaha inaan lugaha saa u hayaan rabaa, oo haddaan anigu kursiga imaado aqoonsi aan raadiyo, aqoonsiga anigu ku guulaysto. Inta laakiin Muuse jooga meesha, lugahan saa u haynaya, lugaha ayaan haynaya. Horena lugahan u hayey, magaranaysaa, lugahan haynaya. Maalin walba balaayo dhan baan magaranaysa kusoo hogaaminaya, Canfar iyo balaayaan kusoo hogaaminaya iyo Ciise iyo balaayo dhan baan ku kicinaya. Marka waxa weeye niow horta aqoonsigii Somaliland marka runta laga hadlo, horta niyo nimankii ninkii Muuse Hooley ahaa, Muuse Hooley siyaasadda meeshuu ku bartay garamaaye, ninkii hawshii waa soo dhameeyey. Aqoonsi iminka wiiggan oo dhan horta maalinta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo, anigu TikTok waan iska xidhaya, waan seexanaya. Waayo waxa weeye dee meesha ma sii joogi karo, ma sii hadli karo, waan ku fashilmaya arrintii. Marka wiigga horta 3 cishaa dhiman baa laleeyahay aqoonsigii. Anigu aqoonsigaa haddaan maqlo waa laiga weynaya meesha, waayo ma sii hadli karo. Waxaa aniga laga qaatay iyadoon meesha la aqoonsan oon aqoonsi helin baa laga qaatay. Markaasaan sii laandheerayn karaa, laakiin meesha haddii la aqoonsado mawlidna waa la waayaya. War waxaan ku odhi oo nimanka Etoobiya tegeen, Abiy Axmed wasiiru golihii wasiiradu soo diray. Wallahi been maha. Mucaaradku way ka xanaaqsanyiin. Qolada mucaaradku waxay ku leeyihin niyo aqoonsiga, niyo aqoonsi ha odhan, way heleen ha odhan. Dee maxaanu qoraynaa? Meesha aqoonsi baa jire. Soo tan Etoobiya Twitterkooda qoraya, African Union shalata maanada tusin. Ninkuwan mucaaradkaa waa ugu doqonsanba, waxa caalamkii o dhan qoraya bay ku leeyahay sheegi. Maxaanu sheegi weyn? War meesha waa la aqoonsanaya niyo, abaheed bay hoostaa niyo meeshu. Wallaahi waa kan African Union baa qoraya, iminkaada tusaysu. Mawlid aqoonsiga ha sheegine, niyo ka dhaco. Waxaa tiraa meesha lama aqoonsanaya. De Muusena wuu fashilmay. De waabaan idhi Muuse wuu fashilmaybe, laakiin aqoonsiga African Union uu qorayo anigu ma been baan ka sheegi karaa? Dadku waxay leeyihin beenaalaatay. Waa kan African Union baan ku tusaya oo IGAD baa qortay, oo waxa weeye IGAD baa xataa waxay tiri annaga aqoonsiga Somaliland sii gudbinayna, maadaama Masarna ay dhinacan dagaalka kaga jirto.
Xasan Sheekhna xaggan uu kaga jiro. Horta IGAD iyo African Union waxay naceen odaygan Xasan Sheekh bay naceen. Waa sababta Etoobiya iyo Somaliland ula socdaan. Waxay yidhaahdeen heshiiska waanu saxiixaynaa, waanay soconaysaa bay jiraan Somaliland. Marka Abiy Axmed wafdi buu magaranaysaa ay soo diraya. Wafdigu iminka soo diray waa hordhac, waa golaha wasiirada. Xeebta Berberay joogaan. Dekadii Berberena nin horta cirkaasi wallahi maraysaa. Been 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 aan la caaye, dekadii Berbere horumarka ka socda anu waan yaabay. Horumarkaa waxaan siri mucaarad baan siri, waan mucaaradi kari waayey. Dhowr jeer baan siri ku mucaarad meesha Berbera, laakiin waan mucaaradi kari waayey. Wixii way socon waayey, wixii way socon waayey. Marka waxa weeye gacanaad magaranaysaa aanad jari karin waa la shumiyaabay noqoto, inaa istaad raaciya noqoto. Waa istaad raacinaya meelahaan ku fashilmo. Anigu waxaan aqaanaa haddaan meesha ku fashilmo waan istaad raaciya. Waay, African Union baad tusaya suga. Kuwa mucaaradka wax qaar baa waxay ku leh dalka lama aqoonsanayo. Maxaa niyo aqoonsiya niyo Carab iyo cid walba ay qorteen. Waxaa magaranaysa Carab iyo Cajam iyo Etoobiyaan iyo magaranaysa IGAD iyo balaayo o dhan baa qorteen. Ta kale mid idiin sheegaya, waddamada ugu horreeya ee Etoobiya markay aqoonsato Somaliland aqoonsanaya mataqaanaa waa Israa'iil. Waxyaabaha anugu aan la yaabay, dowladda Israa'iil ayaa ku xigtay Etoobiya. Waa Yuhuuddii Falastiin leynaysay ayaa Somaliland aqoonsanaysa. Taasaa ceeb labaada, ceeb weyn wallahi. Wallahi waa ceeb waxaas inay magaranaysaa la leeyahay African Union baad tusaya suga. Warka waa ku hurdaanay. Waayahay, war aqoonsigiina ma nagu yimid? Innaa lilah. Meeshan kursi ilaahayna lama damcin baan malaynaya. Meeshan kursi ilaahayna lama damcin baan malaynayaa. Aqoonsigii Muuse Hooley ma nagu keenay? Balaayo Muuse kugu dhacday, balaayo. 100 habaar buu qabaa, 100 habaar meel uu ka keenay garamaysa. Wakaas ay soo qoreen waa tusaya suga, waan weyneynaya. Dowladda Israa'iil oo noqon doonta dowladda labaad ee Somaliland aqoonsanaysa. Waay, horta warkan baan idin akhriyaya. Page-kan ku jira ma arkaysan? Suga, suga. Wallahi billahi tallahi wakaas ma arkaysan? Page-ka caadi ma loo arkaya mise waan akhriya waxa ku qoran? War xataa Samaroontii Anslaa way mudaharaadayaan, aqoonsigii bay maqleenoo. Samaroonta Anslaa way mudaharaadayaanoo meesha ha baabiyaan. Aqoonsigii bay maqleenoo. Wuxuu Samaroontu waxbay barteen moogta, waxbay akhriyaan moogta. Samaroontu niyo waa dad aad u xun weyn, waa dad aad wax u bartay weeyaan. Maanta oo dhan haddaad tiraa dagaal geli oo shoolada geli oo 5000 ha ka dhintaan, dagaalka kaa aqbali maayaan. Aqoonsigii bay maqleen baan meeya. Wakaas ma arkaysaan? Waa page-ka African Union gala, tig buu leeyahay. Wallahi gala iminka, wallahi waxaad ku qortaan African Union. Waa kuwan arrimaha MOU-da Ethiopia saxeexday. Waa magaranaysa African Union way soo dhaweynaysaa. Waa Soomaali baan ku akhriyay. May maqlaysaan? War may maqlaysaan? War horta meeshii Somaliland ahayda, wallaahi markan bishan anigu horta intii hore aad baan magaranaysa Muuse horta magaranaysaa uga soo horjeeda macaaridnimadii ee magaranaysaa inuu meesha sii joogo, laakiin waxaad moodaa dekeda Berbera horumarka ka socda iyo waxoo dhan waa kuwan. Eega, sorry, waay bal halkaasaan geenayna, halkaasaan geenaynaa. Sorry, waay sawirkaa ma arkaysaa? Ma arkaysaan sawirka? Horta niyo meesha waxaad moodaa dekedii Berbera. Ninkan horta dekeda haysta, wallahi meesha waa hagaajiyey. Dekeda horumarka ka socda waad yaabaysaa. Xataa wuxuu ninkaas sii daayey warshadii sibirka u furay, warshadii magaranaysaa kalluunkana waa sameeyey, warshado badanna way ka sameeyeen magaranaysaa dekeda Berbera, meelo badan bay sameeyeen. Marka horta Berbera horta horumar weyn baa ka socda magaalada Berbera. Waan hambalyeynayaa. Waa kaas, ma arkaysaan? Isugu suga, mayaan soo saaro African Union baan. Waa kan halkaa page-ka, ma akhri kartaan qoraalka? Soo dhaweeya. Waay, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo. Markaa niyow horta meesha horumarku ha ka socdo, laakiin horumarka dee Muuse Biixi ma keenin, horumarka shacabkaa keensaday. Oo shacabka dee Somaliland runta marka laga hadlayo, anigu dee shacabka magaranaysaay waxba dee shacabka igumay samayn, laakiin shacabku Somaliland horumar badan bay ka samaynayaan. Hargeysa laftooda meheraday furayaan, ganacsiyo badan furteen. Waxaan ka tiriyey ilaa 203, 203 ganacsi oo dadka qurba joogta ay sameeyeen. Waxaa Muuse Biixi ma samayn, waxaa dadkaa samaystay ganacsiga. Warshadan sibirka iyo warshadda magaranaysa caanaha, warshadda nacnaca, warshadda garaayidka, warshadda magaranaysaa ee furushaanta oo magaranaysa xagga iyaga ku taalla. War waxa warshad dadku ay samaysteen qurba joogtu waddanka way magaranaysa si wanaagsan bay u dhisteen. Waxaad arkaysaa iyadoo dhaweeyihii magaranaysaa gawaadhida dhaweeyaha Hargeysa ay ka furan yihiin, shirkadaha basaska. Macnaha waxay noqotay Hargeysa Washington oo kale.
Washington iyo Hargeysa wallahi imika waa isku mid. Haddaad imankan aragto horumarka Hargeysa ka socda, waxaasoo dhan yaa sameeyey? Dee waxaa sameeyey shacabkaa sameeyey. Muuse Biixi wax ma samayn, ma fahmi.